Halkaa ay mataqaanaa ay ku xabadeeyeen mid ka mid ah ciidanka ICE, saddex xabadoodna ay ku dhufteen, gabadhaasina halkaa ay ku dhimatay. Indhaha ayaa laigaga shubay suntaasi, laftirkay waan dareemay runtii, laakiin tani waxa ay tahay mid ay maaragtay sharcigii ama hawlihii ay u yimaadeen ay ka baxsan ay sameeyeen. Ilaa haatanna waxa ay ku dambayn doonto lama yaqaan. Safaaradda Soomaaliya Washington ayay ku taallaa. Safaaradda Soomaaliya waxay ka qaban karta ma laha. Arrinkan waa arrin federaal ah. Governorka ama duqa magaalada Minneapolis iyo meeyarka ayaysan waxba ka qaban karin. Ciidamada lasoo dirayo waa ciidan federaal ah oo madaxweynaha soo amray. Cid wax ka qaban karta ma laha. Berri oo runtii loo ballansan yahay ilaa Sabtida mudaaharaadka ma istaagayo. Iskuullada magaalada Minneapolis berri gebi ahaanba ardayda waa la fasaxay, sababtoo ah ammaan dartiisa iyo mudaaharaadka magaalada Minneapolis gebi ahaanba ka socda. Ma ahayn gabar runtii argagixiso ah, gabar muwaadiniid ayay ahayd oo runtii dadkaasi ay ka ordaysay, xabaddaasina ay la beegsadeen. Runtii cabsidu aad bay u fara badatay ee magaalada Minneapolis. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaashaba Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan Soomaaliya. Run ahaantii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dhammaadkii sanadkan 2025 December waxaa runtii howlgalo lagu soo daadiyey ciidanka federaalka ah ee loo yaqaan ICE, kuwaasi oo howlgaladoodu ahaa inay qabqabtaan dadka sharciyada aan haysan, ayagoo runtii si gaar ah u beegsanaya jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Waa sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay jaaliyaddu inay yihiin dad qashin ah, islamarkaasina weerarkaasi oo ay beegsanayaan jaaliyaddu dad badan ay qabteen dhammaadkii sanadka 2025. Shalay ayay ahayd markii ciidan kale lagu soo zaa'idiyey, tiradoodu ay gaarayaan 2100 ciidan oo ay isugu jiraan kuwo dembiyada baara iyo kuwa ICE-ka, inay halkaa ay ka qabtaan jaaliyaddu. Runtii dhibaatooyin fara badan ayaa ka socda magaalada Minneapolis. Cabsi xoog leh ayaa soo food saaray jaaliyadda Soomaalida. Waxaad arkaysaa goobaha ganacsiga oo sidii hore ay maaragtay isu socod jirin, qof walba oo guriga kan sharciga leh iyo kan sharciga haysanba inay noqdeen kuwo aad u baqa. Maanta oo ay ahayd saaka waxaa runtii ciidanka ICE-ka meel Soomaalida agteeda ah, mallkooda u dhow, waddada la yidhaahdo Portland iyo 34 halka iska jiraan, ayaa waxaa lagu dilay haweeney caddaan ah oo ayadu American ah. Haweenadaasi run ahaantii ma aysan ahayn mid sharci la'aan ah. Ciidanka ICE iyadoo gaarigeeda wadata ayaa runtii waxay isku dayeen inay ay istaajiyaan haweenadaasi. Runtii wararka sida ay sheegeen, waxayna ka mid ahayd kuwa u ololeeya qaxootiga, difaaca, especially gaar ahaan Soomaalida inaysan laqaqaban, iyadoo runtii taageero weyn ay u waday, islamarkaasina halkaa ay mataqaanaa ay ku xabadeeyeen mid ka mid ah ciidanka ICE, saddex xabadoodna ay ku dhufteen, gabadhaasina halkaa ay ku dhimatay maanta.
Waan gartay. Marka Liban, beegsiga ma Soomaalida keliya mise ajaaniibta halkaas ku sugan waa la beegsanaya?
Run ahaantii hadallada madaxweynaha amarkiisa waxa uu ahaa qof walba runtii sharci dara waddanka ku jooga iyo haddii uu dembi uu galay in la qaqabto, laakiin ugaarsiga ugu badan Soomaalida ayay ahayd. Laakiin waxaa kaloo ayaguna jira kuwo Latino oo ayagu laftirkood sharci la'aan ah oo ayaguna qaar la qabtay, iyo kuwo runtii Afrikaanka kale oo waddanka ayaguna sida Soomaalida oo kale qaxooti ku ah ay qaqabanayeen. Laakiin badanaa marka aad fiirisid, Soomaalida ganacsigooda ayaa loo dhacay, goobihii ay xanaanada carruurta. Sidaad la socotay, niman YouTuber ah oo ka kala yimid gobollada Maraykanka ayaa kusoo daatay, ayagoo runtii qaar lacago ka soo qaatay la siiyey, la yiri ha la ceebeeyo, ha la fadeexiyo Soomaalida ganacsigooda, ay ku tilmaameen inay yihiin Soomaalida kuwa tuuga ah. Run ahaantii Soomaalida oo dhan tuuga ma aha, qaar ka mida ayaa tuuga ah. Kuwiina waa la qabtay, way xiran yihiin. Laakiin beegsigan oo cad marka aad fiirisid wuxuu sal iyo raad ku leeyahay doorashooyinka soo socda ee gobolka. Run ahaantii, sidaad la socotid, gobolkan waa gobol Democratic ah. Sida aad la socotid, madaxweynaha hadda xilka haya waa Jamhuuri, waa Republican. Waxay rabaan inay la wareegaan gobolkan. Waa daraad ayaa ahayd governorka haatan xilka haya waxa uu ahaa inuu sanad kadib isu sharaxo. Waa tii uu ka laabtay, cadaadis badan dhinaca federaalka uga yimid, isagana wuu ka laabtay. Laakiin wax kasta maanta tan dhacday ayay runtii aad maaragtay caro badan ay u muujisay. Ilaa haatan aniga aan kula hadlaya waxaa socda goobta lagu dilay gabadha mudaaharaad fara badan ayaa ka socda gobolka Minnesota. Berri oo runtii loo ballansan yahay ilaa Sabtida mudaaharaadka ma istaagayo. Iskuullada magaalada Minneapolis berri gebi ahaanba ardayda waa la fasaxay, sababtoo ah ammaan dartiisa iyo mudaaharaadka magaalada Minneapolis gebi ahaanba ka socda. Run ahaantii gabadha la dilay, madaxweynaha iyo gabadha wasiiradda Homeland Securityka waxay ku tilmaameen in gabadhaasi ay ahayd mid argagixiso ah oo runtii ay ciidankuna ay iska caabiyeen. Laakiin muuqaalada marka aad fiirisid ma ahayn gabar runtii argagixiso ah, gabar muwaadiniid ayay ahayd oo runtii dadkaasi ay ka ordaysay, xabaddaasina ay la beegsadeen. Runtii cabsidu aad bay u fara badatay ee magaalada Minneapolis guud ahaan jaaliyadda oo dhan.
Waa tahay, Liban. Marka haddii aad fiirisay Soomaalida halkaas ku nool, bal ma tagteen safaaradda Soomaaliya oo mala fadhiisteen madaxdeeda sidii wax loogu qabto dhibaatooyinka inta badan ay wajahayaan Soomaalida halkaas ku nool?
Safaaradda Soomaaliya Washington ayay ku taallaa. Safaaradda Soomaaliya waxay ka qaban karta ma laha. Arrinkan waa arrin federaal ah. Governorka ama duqa magaalada Minneapolis iyo meeyarka ayaysan waxba ka qaban karin. Ciidamada lasoo dirayo waa ciidan federaal ah oo madaxweynaha soo amray. Cid wax ka qaban karta ma laha. Waxyaalaha ay u rabaan inay qabtaan dadka loo soo dirsaday, dadka ay raadinayaan, ayagu goob kasta iskama yimaadaan, magacyay wataan ama dad bay wataan oo magacay haystaan. Isla markii gawaarida ayay mataqaana ay beegsanayaan meelaha ay tegayaan jaaliyaddu ay joogto ama kuwa ay isleeyihiin immigrant halkan ama goobaha ay ka adeegtaan, halkaas ayay gawaaridooda ay dhigtaan. Markii uu soo baxo ayay hore ka qabtaan. Dabcan ma aha oo keliya dadka aan haysan sharciga, dadka sharci haysta ayay hataa ay qabtaan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo runtii sharciyo haysta ayaa la qabtay, isla markaasina way sii daayaan. Maraykanka maanta waxa ay noqotay halka sida Kenya oo kale, dadka xasuusan Soomaalida oo la dhihi jiray leta kitambulisho. Maraykanka qof walba jeebkiisa ayuu ku wataa baasaboorkiisa. Isagoon baasaboorkiisa haysan guriga kama soo baxayo, waayo laiskuma aamini karo waddadii haddaadan baasaboorka wadan. Isla markii haddaa waxaa laga yaaba in hore lagaa qabto. Haddii hataa lagu soo baaro muddo dheer ayaa lagu haysanaya, kadib waa lagu soo daynaya haddii sharcigaaga okay yahay. Laakiin qabsashada safaaradda Maraykanka, I mean safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka, waxay ka qaban karta ma laha arrintaasi.
Waa tahay. Haddii aad tihiin jaaliyadda halkaas ku nool, qorshihin muxuu yahay marka?
Wallahi qorshaha iyagu waa mudaaharaad baa iska socda hadda berri oo kale. Culimada qaar ka tirsan gobolka Minnesota masaajidada ayaa haatan warqado noo soo diray oo saxaafadda ay usoo direen inay berri toole ay imaan doonaan goobtii lagu dilay gabadha, ay halkaa ay maaragtay banaanbax ay ku samayn doonaan iyo maaragtay goobo kale. Wax kale ma aha, sida meeyarka maanta wuu hadlay, duqa magaalada, dhammaantood waxa ay ku baaqeen, xitaa weliba governorka magaalada Minnesota waxa uu ku baaqay in ciidanka militariga mataqaanaa oo gobolka uu leeyahay in lasoo fasaxo si ay mataqaanaa nabadgelyada U ilaaliyo. Waxaa laga baqoyaa, hadda ka hor waxaa dhacay nin madow ah ayaa waxaa lagu dilay isla maanta meesha lagu dilay gabadha Maraykanka ah oo ciidankaas ay dileen, eriyadaas ay u dhoweyd. Waxaa laga baqayaa inay sidaa kale ay noqoto, waayo George Floyd xilligiisa waxa ay ahayd xilli ugu xun waddanka Maraykanka ma soo marin. Goobo fara badan oo ganacsi ayaa la gubay, bangiye ayaa la gubay, bililiqo fara badan ayaa ka dhacday. Marka taasaysan u dhicin, in ka hortag badan la sameeyo. Dowladdu gobolka sidaas ayay ku dadaalaysaa, laakiin tanjaaliyad ahaan wax laga qaban karo ma laha. Waxaad la siman tahay dadka deriska, adigu muwaadiniinta Maraykanka aad la degan tahay unbaad la siman tahay. Sida gabadha maanta loo dilay oo kale, waxaa laga yaabaa in haddii aad adigoo Soomaali ah badanaa adiguna aad isku soo baxdid in xabadaha kugu dhacaan. Awal ma jiri jirin in ciidankan lasoo daadiyey xabada ay tuureen. Waxay samayn jireen dadka ay ku buufin jireen sunta indhaha dadka ka ilmaysiisa. Anigu laftirkay hadda ka hor waan ka qayb galay mudaaharaadkaasi. Goobaha ay soo galeen Soomaalida xaafadooda indhaha ayaa laigaga shubay suntaasi. Laftirkay waan dareemay runtii, laakiin tani waxa ay tahay mid ay maaragtay sharcigii ama hawlihii ay u yimaadeen ay ka baxsan ay sameeyeen. Ilaa haatanna waxa ay ku dambayn doonto lama yaqaan.
Waata ugu dambeyn, Liban, fariinta aad diraysid?
Fariinta aan dirayo, run ahaantii, jaaliyadda guud ahaan Soomaalida ee ku nool qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota, ma aha oo keliya gobolka Minnesota, Maraykan oo dhan ayay sheekadani ka socotaa, laakiin khaas ahaan hadda waxa uu mataqaanaa diiradda la saaran yahay gobolka Minnesota. Jaaliyaddu meel walba ay joogaan, haddaad muwaadin aad tahay, isku day inaad banaanka soo baxdid, aad garab istaagtid. Maanta gabadhan la dilay waxaa loo dilay darta Soomaalida ama immigrantiga darteed ayaa loo dilay. Waxay u baahan tahay marka in laisgarab istaago, maadaama adigu baasboor aa haysatid, sharci muwaadin aad tahay, in aad sharciga wax alaala wuxuu ku farayaa inaad adigoo waxna aadan tuuri karin, gacanna aadan ka hadlaynin, aad mudaaharaadi kartid, aad shacuurtaada muujinaysid oo aad ka xun tahay. Marka waxaan leeyahay dadka kale oo dibadda jooga, Soomaalida oo Maraykanka aan joogin, waxaan leeyahay dee dhibaato badan ayaan ku jirnay, bal hal noo soo duceeya un baan leeyahay.